Calaamad baa Ramadaanka dhexdiisa dhici doonta, aayad. Aayaddan iyo calaamaadkan dadka adduunka oo dhan waa arkayaan. Inta aan indha ku dhufanna waa maqlaysaa. Waxa meesha maanta bariga dhex ka socda, ma cidaan arag oo muuqaal ka daawan baa jirta? Ma cidaan maqal baa jirta? Qofkii marka arrintaasi haleelo soo gaara, ehelkiisa iyo dadkiisa cunto ku filan ha u diyaariyo. Ilaahay baa Soomaali u maqan. Aafooyinkan dhacayana waxay kaga tashadaan ma hayaan. Abaar iyo macluul iyo colaadna waa halakaysay. Ayada masaa'ibkeedu waa fowqa almasaa'ib. Ramadaankani muxuu u noqday ramadaankii ugu khatarsanaa ee nolosheenna soo mara casrigan inta la xasuusto? Ramadaankani taraawiix iyo soon iyo akhriska Qur-aanka iyo samaynta ficilka khayrka ah ayaynu uga faa'iidaysanaynaa, intaas ayaynu xasuusannaa. Laakiin shar kalaa socota. Dagaalka hadda socda sababta loogu aadiyey Ramadaan ma isweydiisa weli? Ramadaan ka hor maxay u samayn waayeen? Lianna waxbay akhrisanayaan. Adiga ayay kaaga aqoon badan yihiin diintaada, waxay kaaga aqoon badan yihiin taariikhdaada, waxay kaaga aqoon badan yihiin rasuulkaada iyo ficiladiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxbay akhriyeen oo arkeen, waxbay ka akhriyeen diintaada dhexdeeda ee adigu aadan weli ka akhrin, aada horadid iska dhex taagan tahay. Waxa iska yimid ma ahan dagaalkan hadda socda ee Ramadaan lagu aadiyey. Siday horey ugu dubteen ninkii la oran jiray Sadaam Xuseen oo ay ugu soo aadiyeen 2006-dii maalin Ciidul Adxa ah, ciiddii weyneyd maalin ah oo muslimku faraxsan yahay, oo xoolihii la qalanayo oo laysku hambalyaynayo oo hilibkii udxiyada la cunayo, laysku hadiyeynayo, bay ayagu ku udxiyaysteen Sadaam Xuseen. Sabab bay ugu aadiyeen ayagu ay markaasay aaminsan yihiin, lianna way og yihiin maalintaa waxay tahay, Ramadaan wuxuu yahayna way og yihiin. Laga yaabaaba inay aaminsan yihiin Ramadaan hadday dagaalkan qaadaan inay guulaysanayaan, inay aaminsan yihiin baaba laga yaabaaba, oo Ramadaanka xataa ay ka raadinayaan karaamo iyo barako ay guul ku raadiyaan laga yaabaa. Waxbay akhriyeen, waxbay og yihiin aadan adigu ogeyn. Waxaa idinla wadaagayaa xadiis walaalo badan ay su-aali ka soo weydiiyeen. Xadiiskani wuxuu leeyahay, haddaad aragtaan dhinaca mashriq qorax ka soo baxa wax ka soo baxa oo sidii tiirkii ah oo guduudan, tiir baa rasuulka Ilaahay ku matala sida xadiiskaas uu sheegayo. Yacni macna ahaan casrigan waa gantaal guduudan, macnaha olol bixinayo. Hadduu ka soo baxo isdiyaariya, sanadkii gaajada weeye, cunto idinku filan adinka iyo ahalkiina kaydsada ayaa xadiiskaasi leeyahay. Xadiiskaa waxaa ka jiray qadiyadaas aan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka aakhirkiisa ama meesha ugu dambeysa saddex su-aalood oo ku saabsan su-aalo caama oo macluumaad kala duwan oo xagga diintaada ah, Ilaahay idinkiisa. Xadiiskani waxaa wariyey Imaamu Tabaraani, waxaa kaloo wariyey Imaamu Abu Nucaym Alasfahani. Waa laba caalim oo culimmadii hore ee salafka ahaa, dadkii hore ee tegey ee wanaagga iyo khayrka iyo cilmiga ku tegey ayay ka mid yihiin. Asalkooda carab maaha, waa reer Faaris. Haddaynu luqadda casriga kusoo koobnana reer Iiraan bay ahaayeen. Abu Nucaym Alasfahani wuxuu leeyahay, Asfahaan wuxuu nasab sheeganaya oo magaalo ka mid ah Iiraan. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo kutubtiisa ka mid ah Alfitan, fitanka iyo aakhiru zamanka waxyaalaha dhacayuu kaga warramaya, iyo calaamadaha iyo isbeddelka iyo dagaalada iyo waxyaalahaasuu kaga warramaa. Wax saxiixa oo sanadkoodu sugan yahayna wuu ku sheegaa, wax daciif oo sanadkiisa uusan sugnayna wuu ku sheegaa. Kitaabkiisa Fitan ayuu xadiiskana ku wariyey. Waxaana laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Khaalid ibnu Macdaan, Allaha ka raali noqde. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayadaasi lagu sheegay: idaa ra'aytum cumuudan min naar, qori dab ah haddaad aragtaan, min qibali lmashriq, qoraxdu meeshay ka soo baxday idinkaga imaada. Nebigu wuxuu la hadlayaa ree Xijaaz weeye, waa dhulkii ku sugnaa Madiine iyo dhulkii weeye Xijaaz. Markii Xijaaz marka la joogo bari qorax ka soo bax waxaa jira waa dhulkan Iiraan iyo ayaa jira. Marka haddaad aragtaan qori doba oo ka soo baxay min qibali lmashriq, xagga qoraxdu ka soo baxdo, weliba bil kasta ma ahee fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda qori daba hadduu ka soo baxo dhinaca qorax ka soo baxa oo fi samaa'i aad ku aragtaan dhinaca sare, fattakhiduu min altacaami ma statactum, cunto samaysta, kaydsada intaad awoodaan, fa innahaa sanatu juucin, sanad gaajo weeye. Xadiiskaasi inta sugnaanshihiisa iyo sugnaan la-aantiisa aanan ka hadlin, horta macnaha uu tilmaamay maanta indheheenaan ku aragnaa. Meeshuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joogay waa Xijaaz, waa dhulkaa Sacuudiga maanta, ama luqadda casriga ku dheh Khaliijka. Qorax kasoo baxna Iiraan baa ka xigta. Gantaalada soo baxaya ee u eg Tiirar qoryo macnaha dab ah ee ka soo baxaya xagga qorax ka soo baxa, dhinaca sarena lagu arkayo. Maanta Khaliijka meelo badan baa lagu arkay, soo maha? Carabtii maxay soo dhigeen marka? Imaaraad iyo waddamadii kale waxay muwaadiniintooda u sheegeen: isdejiya, hadduusan xitaa dalka waxba soo gelin, kaydka dalka yaalla waa nagu filan yahay, cuntada taalla ayay hadda dheheen. Fiiri, waxaa mashriq ka soo baxay tiirka guduun waa gantaalkaas. Xaaladda maanta la taagan yahay, Imaaraadka iyo dalalka Carabta oo dhahay dadkooda u sheegaya dadka ku suganba dalka: ha walwalinina, cuntadaa cuni lahayn, wixii asaa u noolaan lahayn waanu haysanaa. Marka fattakhiduu min aطacaami ma statactum fa inahaa sanatu juucin, meeshaasoo kuma jirto. Waxaa kaloo laga wariyey Kathiir ibni Mura, Allaha ka raali noqdee: innii la antadiru, waxaan sugayaa, leylata alxudthaan, habeenkii dhacdooyinka, fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa ay dhacdo, mundu 70 sana, laga soo bilaabo 70 sano, habeenkaa habeenkee waya ayaan ilaahay hadda isleeyahay. Wuxuu maqlay xadiiskaa la wariyey, dhacdadaasi habeenkaa dhacaysa. Wuxuu yidhi dhacdadaasi xadiisku sheegay hadda inii akhriyey 70 sanaan sugayuu dhahay, ilaa goormay dhici doontaa Ramadaan dhexdiisa? Horta Ramadaan bay dhicin, maalintee dhicin? Ilaa iyo 70 sanuu sugayay habeenka dhacdooyinka, habeenkii isbeddelka. Calaamadan marka samada goormaa lagu arkay? Waa marka dadku iskhilaafaan, dadku kala tagaan, kala jeestaan. Xilligaasoo kuma sugnin meel kaleba, muslim kaleba ha fiirin, inta keliya Soomaali fiirisay u kala tagsan tahay. Magaalo magaalo heshiis la'a ma jirto, qabiil qabiil heshiis la jiran la'ahna waa yarya, inta islaahana gambar yar ba iskugu fadhiya. Calaamadda marka sida Ibnu Jariir uu leeyahay waa xilliga dadku ay iskhilaafaan oo shartii iyo khayrkiiba la kala garan waayo, saa isoo dhex galaan arrimo. Marka haddaa calaamadda aragtaan buu yidhi, cuntada badsada oo kaydka dhigta. Ilaahay baa Soomaali u maqan. Aafooyinkan dhacayana waxay kaga tashadaan ma hayaan. Abaar iyo macluul iyo colaadna waa halakaysay, ayada masaa'ibkeedu waa fowqa almasaa'ib. Xadiis kaloo laga wariyey Abu Hurayra wuxuu leeyahay calaamad baa Ramadaanka dhexdiisa dhici doonta, aayad. Aayaddan iyo calaamaadkan sida riwaayadaha lagu wariyey dadka adduunka oo dhan waa arkayaan, inta aan indha ku dhufanna waa maqlaysaa. Waxa meesha maanta bariga dhex ka socda, ma cidaan arag oo muuqaal ka daawan baa jirta? Ma cidaan maqal baa jirta? Waa maya, waa yartahay. Qofkii marka arrintaasi haleelo soo gaara, ehelkiisa iyo dadkiisa cunto ku filan ha u diyaariyo. Xadiiskaas riwaayadihiisa kala duwan marka la fiiriyo iyo macnihiisa marka la fiiriyo, dhowr qodob baan kuu sheegaya. Awalan, horta sharta socota iyo isbeddelka adduunka Ilaahay aynu ka magan galno. Wax kasta iyadoo Ilaahay qadarkiisa yihiin, Ilaahayna in la tala saarta ay waajib tahay, ayaa haddana waxaa la rabaa asbaabta in la qaato iyo wax kastoo kuu sahlayay inaad ka samatabaxdid aafooyinka socda, hadday xanuun noqoto iyo hadday aafooyin kale noqoto. Macnahaasi riwaayadaha haddaan kuu akhriya ay tilmaamayaan iyo wadciga maanta aan ku sugannahay ee adduunka ka dhacaya bariga dhexe waa iswaafaqayaan, horta waa isla jaan qaadayaan. Laakiin horey ma u dhacdayoo arrintaani may dhammaatay, mase dib bay ka dhici doontaa, mase xilligaani ayaa laasima inay dhacdo? Horta xadiiskaani in Nebi Maxamed laga wariyey calayhi salaatu wasalaam waa daciif, macnihiisuba saxa ahaadana waxaa na tusayo, laakiin rasuulka Ilahi in laga wariyey daciif weeye sanad ahaanta rasuulka Ilahi marka laga warinayo. Laakiin asagoo saxaabo laga warinayo, taabiciin laga warinayo, culimo kale laga warinayo, ay tilmaamayaan, ayaguna waxay taa ku tilmaamayaan waa wax ay maqleen oo ilaa qeybkuma yaqaanaane meel un ka soo gaaray, yacni dariiq waxyi ah macquul ah. Markaan taa ka nimaano, macnihiisa waa wax noocadoo waaqaca yaalla, fasir kale ooma baahnaba. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan qaarkood, waxaa laga yaabaa Nebi Maxamed, qaar culimmada xadiiska wariya markay fasirayaan, inuu ka wado reer Xijaas, inuu la hadlayo markaa dadkii meesha ku noolaa. Waana markaa macnaha hadda fiirisidoo reer Xijaas iyo Khaliijkayba maanta arrintu haysataa. Dhibaatada ugu badan ayay maanta haysataa waa dhulkii Carbeed, waa dadkaasuu la hadlaya. Marka waa arrin khaasay dheheen, inay caam noqoto aakhiru zamanka dhici kartana waa laga yaabaabay dheheen. Intaba waa suurtagale, diyaarso, sababahana qaado, Ilaahayna sharta socota ka magangalo. Waxaa tidhahda: Ilah, waxaan kaa magangalay wax iga nixiyo kadisa oo naftayda iyo maalkayga iyo ehelkayga iyo intaan jeclahay ku dhaca. Arrintaani Ramadaan bay ku soo aaday, Ramadaan bay dhacday, Ramadaan bay ku soo aadiyeen. Ilaan waxaana waa akhrinayaan nusuustan, way haystaan, way akhrinayaan, way hayaan.
Dagaalkoodu waa dagaal diimiya, la soco. Ilaa xataa Trump uu bedelay magacii wasaaraddii difaaca oo wuxuu yidhi waa wasaaraddii dagaalka. Wasaaraddii difaaca ee Maraykanka magaceeda ka bedelay, wuxuu yidhi waa wasaaraddii dagaalka. Waa runtii saasaa saxa asalka, lianna wuu yaqaanaa taariikhda adduunku garanayaa, dhaqamada kala duwan iyo sharaa'icda kala duwan buu garanayaa, islaamka wax ka akhristeen. Wasaaradda difaac waa nin daciifa buu yidhi Trump, waxa la baxa buu dhahay. Marka wasaaradda dagaalkan la baxaynaa buu yidhi. Wixii bay akhrinayaan oo arkayaan magacyada ku munaasabka iyo meelahay ku munaasabka yihiin bay kala garanayaan. Ama annagu waxaan dhaxalna ma iska wadanaayo aanu ka dhaxalnay gumaystayaal iyo dad aan macno badan lahayn. Xadiiskaani marka riwaayado badan buu leeyahay, xataa Cubaada ibnu Saamit ayaa laga wariyey, wadooyin kala duwan buu ku yimid. Imaam Alhaythamina wuxuu yidhi rijaasha ragga wariyey xadiistan waa hiqaad, kuwo lagu kalsoon yahay weeye, marka laga reebo Khaalid bin Macdaan gabar u dhalay oo aan la garanayn buu yidhi, inta kale waa hiqaad. Adiga marka laisku soo koobo xadiisku wuxuu sheegaya waa macno dhici kara, haddana socda, macnana ku leh, sal ku leh arrimahan ka warramayno. Waxaa dhacaya marka dagaalka hadduu dhaco, asxaartii nolosha qaali bay noqonaysaa, shidaalkii kor buu u kacayaa, dadkii waa walwalayaan. Habeenka Laylatulqadri baana Ramadaan ku jiro arrintaani ay dhacayso. Ramadaanka habeenkaasna Laylatulqadriga waxaa la bedelaa arsaaqda iyo waaqicooyinka say u dhacayaan baa lawxul maxfuudta laga soo guriyaa, fulintooda la bedelaa. Qadar wax badan baa la qadaraa habeenka Laylatulqadri, leanna waa habeenkii wax la qadarayay. Ramadaan bay marka calaamadan dhacaysaa sida xadiisku uu sheegayo. Laylatulqadri oo qadarada la bedelo ayaa ku jirta. Marka waxaasoo dhan isku soo ururisid, waxbaa ka jira arrinta. Ilaahayna ammaansado, hana na sugo. Wax walba iyagoo Ilaahay qadarkii ku socda baa haddana waxaa la rabaa inaad wax ka akhrisatid waaqacada waxa ka dhacaya. Qalbi madoobaad baa nagu dhacay hadda markuu dagaalkan bilaabmay. Dad badan cibaadada waa ka mashquuleen, warkay raadinayaan, warkii wax runa iyo wax beenoo laysku darayo. Saa darteed hadda aniga wararka meelaha waxay iga imaadaanba inta badanba blog baan iska saarayba. Qalbi madoobaad baan ka qaaday iyo naxdin waxa yaad arkaysid oo aad ka xuntahay, haddana aad waxba ka qaban karin. Marka nebigu wuxuuna leeyahay isagoo taa ka jaan qaada ka duulaya, cibaadada la sameeyo xilliga dagaalada ay dadku iskhilaafaan oo dagaalada ay harjidku socdaan waxay la mid tahay oo la ajartaa sidoo adoo ii hijrooday. Nebi Maxamed adoo u hijrooday u tegey, waxaa la mid ah xilliga dagaalada iyo dhibaatooyinku socdaan adoo cibaadadaada ku mashquulay. Saasaa nebigu na leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Leanna xilligaa marka wax dhacaan dadku inay wax raadiyaan oo maanta oo dhan xaggee wax ka dhaceen, yaa saana yeelay, yaa raayay baa ku badan akhriska Qur-aanka iyo cibaadada iyadoo Ramadaan ku jirto waa la mashquuliyay dad badan hadda. Marka cibaadadiina aanu usoo noqono oo ajirka aynu shaqaysano, sidii Nebi Maxamed nagu u haajirnay ayaynu la mid nahay, aynu cibaadada badino xilligan. Wararkan iska raadintiisa waxaan waa iska dhammaan doontaa biidni Illaahi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu raalliga ka yahay oo ugu fiican in Ilaahay kusoo gabagabeeyo, isagaa adduunkana maamule. Saddexdii su-aalood, waxaad sheegtaa maalinta la afuufo ama waqtiga la afuufo buunka oo dadkoo dhan dhintaan, qofka ugu soo horeeya ee soo toosi doono, soo noolaan doono, dadka ugu soo horeeya oo qabrigiisa kasoo bixi doona. Su-aasha labaad, waxaa kaloo sheegtaa cibaadada keliya ay ahlu jannuhu samaynayaan sheeg, laanna ahlu janna aslan mukalafiin maahan oo cibaado laguma lahan, laakiin waxaa jirta cibaado keliya ay sameeyaan, waa tasbiixda iyo taxmiidda, subxaana Allahi walxamdu lilah. Xitaa ahlu janno oo waxba lagu lahayn, wax la saarin, la dhahayn waxba aan xalaal idin ah, waxaana xaaraan baa idinka ah, axkaamta adduunka aysan saarnayn, baa tasbiix iyo taxmiid afkooda ka daalayn. Adiga see kaga weliba adoo mukalifa ha ka daalin subxaana Allahi walxamdu lilaahi, waa cibaadada keliya ay ahlu jannuhu sameeyaan. Su-aasha ugu dambaysa saddexaad, waxaad sheegtaa habeenka qofka insaanka ugu dheer uu yidhaahdo caawa waa kugu dheeraatay habeenkaani. Habeenka ugu dheer ee qofka insaanka ah uu la kulmo waa habeenka qofka uu qabriga u hoydo ugu horeeya. Ilaahay hana asturo, qabrigana Ilaahay hanooga dhigo rawda min riyaadi aljanna, inta dhimatana Allah u naxariisto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan fikradaada iyo macluumaadkaas, yacni markaad waaqaca fiirisid, macnahana aad fiirisid, sida ay kula tahay nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Jazaakum Allahu khayra.